Shirka wadatashiga Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo arrimaha horumarinta barashada farsamada gacanta iyo tababarada xirfadaha ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay madax ka socotay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowlad goboleedyada dalka. Madashan oo socotay muddo 3 cisho ah waxaa looga hadlay qodobada kale ah: mideynta hannaanka horumarinta barashada gacanta iyo tababarada xirfadaha, isku dubaridka halbeegyada kala duwan ee hubinta habraaca, ka jawaabidda fursadaha suuqa iyo xoojinta shaqo abuurka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha saddexda cisho diiradda lagu saaray.
Sidaa ka war haysaan, maalmihi meesha la joogay, mudane wasiir iyo mudanayaal, waxaa dhexmaray tiimka doodo, aqoon isweydaarsi, casharo badan oo la isdhaafsaday. Ugu dambeyn waxaa la soo saaray warmurtiyeedka hadda aragtaan oo la wada saxiixi doono, ay wada saxiixi doonaan wasiirada wasaaradaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo wasiirkeena wasaaradda shaqada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo muhiim ah, yacni, qorshaha cusub ee wasiir Maxamed Cilmi oo wasaaradda kusoo kordhiyay oo ah in laisku haayo xiriirka wasaaradaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Waxaad ogtihiin tani markii xafiiska la wareegnay inaan xoogga saarnay inaan xoojino xiriirka labada xeer ee wasaaradaha.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Axmed Cali, oo ku hadlayay afka xubnaha dowlad goboleedyada, ayaa sheegay in shirka ay ka faa'iidaysan doonaan islamarkaana la gaarsiin doono dowlad goboleedyada dalka si dadka Soomaaliyeed u helaan fursad ay ku bartaan farsamada gacanta.
Barnaamijkan waa barnaamij Soomaaliya oo dhan anfacayo, waxaana rajaynayaa inuu u noqon doono hormuud iyo kudayasho iyo wax ummaddu ay si fiican uga fakerto oo meel walba gaara. Taasna waa iga dardaaran iyo baraarujin. Wasiirka iyo agaasimihiisa guud iyo bahdan moolso hadda aan Muqdisho ugu nimidna, waxaan rabnaa barnaamijkan inaad daadejisaan haddii Alla idmo, Soomaaliya gaarsiisaan, annaga maamul goboleedyada noo keentaan, annaguna degmooyinka aan geyno, Soomaaliya dhanna uu gaaro haddii Alla idmo.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cilmi, ayaa soo xiray shirkan oo muddo saddexdii cisho lasoo dhaafay ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayey barashada iyo horumarinta farsamada gacanta.
Waxaan ognahay ka wasaarad ahaan sharaf gaara ayay noo tahay in mar walba dalku dhanka uu u jihaysanayo inaan wax badan ka tala bixin, maadaama nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Shaqadu waxa ugu muhiimsan ee ka bilaabanaysa waa maxay? Qofku inuu waxuu ku shaqaysta u yaqaano. Marka xirfad in laga hadlaayay mar walba waxay annaga noo tahay ka wasaarad ahaan wax first priority noogu jira ama muhiimadda koowaad. Waaxdan shaqo fiican bay soo haysay, haddana dardargelin badan ayaa lagu sameeyey. Wataa maanta caddaynaysa inay iskugu wada yimaadaan dhammaan dowlad goboleedyadii, hadday yihiin wasiiradoodii, agaasimayaashoodii. Halkaas waxay ka caddaynaysaa ka go-naanshaha ay naga go-an tahay in wasaaraddu waaxda TVET-ka dalka lagu baahiyo xirfadaha gacanta ee dalka.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.